Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waa idinkaga mahadcelinaya kommentiyada quruxda badan aad soo qortaan markaan idin weydiiyo su-aalaha. Su-aashii shalay oo ahayd saddexdan khiyaanoolaha iyo midka beenta badan iyo midka baqiilka ah, keebaa u daran? Qeyb ka mid ah bulshadii ama gabdhihii waxay dhaheen waxaa u daran baqiilka. Meesha gabar ka mid ahna ay tiraahday baqiilka ayaa iiroon, waayo anaa shaqaysanayo. Si walba sifo kamid ah waa sifooyinka xun ee baqiilnimada. Saddexda sifo wax xun waayo, laakiin runta markii la sheego baqiilnimada wax aada u xun waa, wax ka xunna malaha. Si walba ood shaqaysatid waxaad ogaan doontaa maalin in baqiilka uu yahay wax xun. Laakiin Ilahay waxaa ka baryaa subxaana watacaala qof baqiil ah inuusan waxba kuugu darin, waayo aaday u xanuun badan tahay baqiilnimada, ma qurux badna, wax aada u xun waayo. Si walba ood adiga hanti aad weysatid ama aad u shaqaysatid, baqiilnimada ma qurux badna. Tan kale inta su-aal ka mid ah su-aalaha.